Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah weerarada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya oo nooc cusub isku bedelay, iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka oo cashar xoogan u dhigay ururka Al-Shabaab kulana dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo caawa qarka u saaran degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo kasii dhammaanaya gobolkaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo booqday degmada Baxdo oo markaasi Al-Shabaab waqti hore loogu dhigay cashir xoogan, islamarkaana dagaalyahano aada u fara badan halkaasi looga dilay, iyo madaxweyne Farmaajo oo ballanqaad iyo weliba kuna dhawaaqay dagaal cusub oo ka dhana ururka Al-Shabaab. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan iyo wixii soo kordhay intaynu ku guda jirna ayaynu eegi doonaa. Aynu ku bilowne madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardargelinaya howlgallada dalka looga ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab ayaa gaaray magaalada Baxda ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada lafdhabarta u ah halganka socda ee ka dhankaahi argagixisada, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo shacabka deegaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Baxdo kula hadlay fagaaraha masjidka Al Nuur oo ah saldhigga halganka diiniga ee ka hortaga fikirka guracan iyo gumaadka khawaarijta Al-Shabaab ayaa ku bogaadiyey sida nafurnimada ay ugu guntadeen difaaca dhulkooda, waxaana adkeeyey muhiimadda in waqti kooban lagu xureeyo deegaanada Galmudug ee ku haray gacanta cadowga. Madaxweynaha ayaa xusay geesinimada iyo weliba nafurnimada ay muujiyeen bulshada magaalada Baxdo, waxaana uu tilmaamay in dowladda ay diyaarisay qorshe adeegyada dowladnimo lagu gaarsiinayo degmooyinka dadkooda isku dulqaadeen heryada argagixisada. Dadka reer Baxda waqti munaasab ah ayay qaateen go-aan dhaxal gal ah, kaasoo horseeday in maanta si nabad iyo xoriyad ah ugu noolaadaan deegaanadooda iyagoo aan cabsi ka qabin amarada qaldan iyo addoonsiga khawaarijta, islamarkaana difaacay naftooda, maalkooda, sharafkooda iyo diinta. Geediga dhabargoynta khawaarijta waa bilowday, waa inaan dhaqso ku rumayn riyada halyeeyada naga shahiiday iyaga oo difaacaya deegaanadan ama deegaankan oon cadowga ugu tabatagno meelaha uu weli ku dhibaateynaya dadkeena. Dhinaca kalena madaxweynaha oo sii wata kormeerkiisa abaabulka dagaalka dalka looga xoreynaya khawaarijta ayaa u safray magaalada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasuu kula hadlayo dadweyne aada u fara badan, islamarkaana uu kaga dhawaaqayo dagaal ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in markaasi iminka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay doonayaan inay markaasi xoreeyaan deegaanada kale ah Aadan Yabaal iyo weliba deegaanada kale ee Al-Shabaabka ay ku xoogan yihiin sida Ceelbuur, Xarardheere iyo weliba deegaanada kale ee markaasi Shabaabku ay joogaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhegeystay warbixin la xiriirta baahiyaha adeegyada dowladnimada ay qabaan dadka ku nool degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada, isagoo ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay gaarsiin doonto adeegyada dowladnimada deegaanada laga xoreeyay argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda deegaano kale oo ay ka socdaan howlgallada dalka looga sifeynayo Al-Shabaab ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalka ka dhanka argagixisada uu socon doona inta laga ciribtirayo guud ahaan Soomaaliya. Si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqashadiisa ay u badan doonto gobolka Hiiraan, islamarkaana saacadaha soo socda gaari doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in Beledweyn ama Hiiraan guud ahaanba ay tahay xudunta markaasi dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhabarjab xoogan loogu geystay deegaanada gobolka Hiiraan kadib markii shacabka iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garowsadeen in ururka Al-Shabaab ay markaasi dhibaato xoogan ay ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ee muhiim ay tahay in layska dulqaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in hadda wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan doonin dhibaatooyinka markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ah iyo kuwa dadka deegaanka ay kala kulmayaan ururka khawaarijta Al-Shabaab oo markaasi haysta koonfurta iyo bartamaha qeybo ka mid ah. Al-Shabaab ayaa hadda laga saaray meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo marka dhinaca kalena ciidamadu ay kusii jeedaan deegaano badan oo Al-Shabaabka hadda gacanta ugu jira. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ee Markaasi maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay isku diyaariyeen sidii ay markaasi isaga dulqaadi lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay qarka u saaran yihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa ka dhaqaaqay deegaanka Cadcadi oo maalmo ka hor ay kala wareegeen maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan deegaanka Runingooda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ugu sii gudbi doonaan degmada Aadan Yabaal oo ah halka ay ku xoogan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ururka Al-Shabaab dhankooda ay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen caawa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo markaasi ay ogaadeen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka, kadib markii ay markaasi ka warheleen in halkaasi howlgal uu kusoo yahay ciidamada dowladda. Warar kale oo aan helayn ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalka Turkiga ay iyaguna markaasi hawada sare ay ka caawinayaan ciidamada dowladda federaalka, iyagoo markaasi guud ahaanba bartilmaameysanaya goobaha ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maalmin ka hor waxay khawaarijta Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Cadcadi oo hoostaga degmada Runingood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo in muddo ah dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen. Shacabka deegaanka ayaa si weyn usoo dhaweeyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka isu abaabuleen inay iska dulqaadaan kooxaha khawaarijta, waxaana hadda ciidanka ay ku daba jiraan firxadka khawaarijtaasi. Runingood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha saldhigga weyn ay ku leeyihiin Al-Shabaab, waxaana ay tahay meesha kusoo xigta Aadan Yabaal oo ah buqcadda ugu weyn ee kooxdaasi hadda ay ku sugan yihiin. Ciidamada beesha Mudulood ayaa iyagu maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dhaqdhaqaaq ciidan iyo weliba hub urursi ay ka wadeen qeybo ka mid ahi gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo doonaya inay la wareegaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah degmada ugu dambeysa ayna ugu xoog badan yihiin maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo dhinaca kalena lagu soo waramayo in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo gurmad ahi ay kasoo baxeen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo Al-Shabaabka laga sifeeyey, iminkana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalka ka hagayay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu wado inuu ku wajahan yahay ama uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo socdaal ku maraya degmooyinka furinta dagaalka ah ee Hiiraan iyo Galgaduud. Magaalada Beledweyn ammaankeeda si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana la geeyey ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo ammaanka si weyn u sugaya, iyadoo gebi ahaanba garoonka diyaaradaha ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda ammaanka magaaladaasi la wareegay sidoo kale ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor oo iyagoo gudaha magaalada lagu arkayo. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale hoyga uu ka degay magaaladaasi oo ah Lamagalaay sidoo kale waxaa ammaankiisa adkeynaya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen janalkan waana.